Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku
Okay, ismamaydaan haysanba. Dowladdii Soomaaliya way aqbashay heshiiskii. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi xaqalqalam yar ha laii dhiibo, waxana ha la iska qaato. Waxaan haddaba sheegayaa inaan arrintaa yara dul istaagnaan doonaynaa. Maxaa sababay, halkuu culaysku kaga yimid, dagaalkii uu galayna waan idin yara xasuusinayaa. Marka hore barnaamijka sheergarey, meel fog gaarsii, kuna soo biirbarteena bulsho ee sida Facebook, YouTube iyo TikTok. Faallada barnaamijkuna waa dhankeena. Xasan Sheekh waxaan doonayaa bal horay inaan dib idin yara celiyo niyadiinii. Hadalkan maanta waxa keenay intaynaan gelin, waxaan doonaya inaan ka hadlo shalayto Itoobiya qaabkii ula dhaqmay. Waxaan idin xasuusinayaa inuu Xasan Sheekh masaajid soo dhex istaagay, uu yidhi jihaad baanu garanaa, qolooyinka la yidhaha Arsenal iyo khawaarijna dagaalka ha nala galaan. Nimankaasina usoo jawaabeen oo yidhaahdeen waanu ogolnahay, mucaarid iyo muxaafidna tii la isku raacay. Intaa lagagama hadhinee waxa uu haddana soo istaagay khudbad kale oo waxa uu yidhi annaga iyo dowladda Itoobiya wax xuduuda oo noo dhaxaysaa ma jirto. Waa runtiiyo Ingiriisku xuduudda wuxuu sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya, Somaliland iyo Jabuuti. Intaasuma xuduud lahayd dhulka Soomaalida marka laga tago Jabuuti oo iyadna lahayd, laakiin Kenya iyo Itoobiya waxay la lahaayeen muu jirin. Taa run buu ka sheegay waaye, laakiin muusan fahmin xuduudda iyo waxa ka iman kara. Wadamadii markaa dagaalka uu la geli yidhi Qatar ka mid ahayd, Masar ka mid ahayd, ilaa iyo xulafadii uu cararay, meeluhu isku tuuray, wixii oo dhan. Waxaan idin xasuusinayaa haddaba arrintaaba ka daran. Si Itoobiya looga celiyo waxa uu dowladdii Turkiga siiyey khayraadkii badda 30%. Hadda bal u fiirso. Haddaba reer Soomaaliya, bal su-aal baan idin weydiinayaa, ilmaadee rayaale Berbere iyo intaad ka hadlaysaan badda, ninkan ma weydiiseen war 30% baad khayraadkii siisay, airportkii baad siisay, wax kastaad siisay, maxaa horta taa looga hadli waayey? Taas mayna bad ahayn, khayraadkiiba waa kan la qaatay. Waxa kale oo iyadna dhib dhaqaale oo khayraadkiiyo waxanba haddii lasoo saarayo dhib kale kusii noqonaysaa. Norway buu shalay tagay, boqorka isla soo sawirayay. Norway sababta uu tegay waxaa la weydiinayay waar ilmaadeer shidaalkii aadna siisay dowladihii kaa horreeyeen siiyeen maydin fahmin. Reer Soomaaliya waxa weeye bad baa la gadayaa, Muuse Bixin baad kusoo cararaysaa. Okay, waxa la weydiiyey adeer noo sheeg shidaalkan inaanu qodno annagaa la noo xiray, dowladihii kaa horreeyay waxaaba diidana buu iska yidhi, iska qoslay, iska yidhi. Waayi dagaal baan qaadanaa buu yidhi. Ee safiirkii Itoobiya ergeen, ciidamada Itoobiya ayaa laga yaabaa inay ka baxaan. Wuxuu yidhi safaaradaha iyo qusuriyadaha Hargeysa iyo bahashii ha baxaan. Baarlamaankii Soomaaliya go'aan soo saaray ah inaad Turkiga la taageero naga celiyaan inayna Itoobiya. Waxaasoo dhan wax kasii daran in inantii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabile ee abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee asal ahaan reer Somaliland cabqarigii uu dhalay, inantii Soomaaliya idinkala joogtay, in la yidhaahdo reer Somaliland baa too, Isaaq baa too, uma tartamaysa jegada Midowga Yurub, oo lugta loo qabtay iyada oo meel kasta intay sidaa uga soo dhacday intaasoo dowladood kasoo dhamaysay jegada u dhadhaweyd, in la yidhaha Isaaq baa tahay oo ma geydid, inaa la yidhaha Somaliland baad kasoo jeedaa eed kursiga lagu shaqaynaysaa loo diido arrimahan keenay bay ahayd. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa, dagaalka intaa leeg muxuu Xasan Sheekh u galay hadduuba maanta taagan yahay barnaamijka ah annagu Itoobiya waxba uma diidanin, inay bad gaadhana uma diidanin, inay wax erey baa jiray reer Somaliland lagu haysto. Bal hadda hadalkaa u fiirsada. Ereygaas waxa weeye walaalaheen Itoobiya marka ay reer Somaliland yidhaahdeen way isku wada raacaan waanay xanaaqaan. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, Itoobiya maa kaa maanta Xasan Sheekh yidhi khudbadiisa dhegeysta oo dhammaysta, wuxuu yidhi walaalaheen Itoobiya goormaa xabashi walaalad noqoteen oo walaalnimada Itoobiya idinkana xalaal idiin noqotay, reer Somaliland xaaraan ka noqotay?
Waar bal hadda buulka Xamar ka dhisan baan idiin sheegayaa. Buulka Xamar ka dhisan wuxuu ka dhisan yahay dowladda gebigeedaba waxaa loo dhisay Somaliland inaanay dhaqaaqin, meydkaana kaga xidhnaato. Maxaa maanta bedelay haddaba? Su-aashaasaan doonaya inaad ka jawaabtaan. Cadaadis baa lagu saaray. Wuxuu arkay caqli hadduu leeyahay markuu Security Councilkii ku soo celiyey Africa, Africana ay tidhi arrimahan lagama hadli karo, arrimo ka waaweyn baa yaallu ku lugo'ay. Igadna ay dhagaha ka furaysatay, Masarna ay tiri niyo arrintan ma gelanid, idinkiibaa dowlad faashila ah. Markaasi mau Xasan Sheekh wuxuu arki kari waaye, akhriyi kari waayey siyaasadan ka dambaysaa inta ay leeg tahay. Laakiin mid buu isagu ku helay uu reer Soomaaliya nimankaasi Soomaali Itaaliyana ma dhaxal Talyaani aanay fahansanayn, waayo caqligoogu ma siyaasadda waxba kama fahansana. Nimankaa waxba ma laha, mushkilad baa haysata, waa dad dagaal. Laakiin hal shay marka Somaliland la eegunba indhaha kala qaadan, inta kale waa dami. Mid baan markaa rabaa inaan idin fahansiiyo. Waar sow dagaal ninkani idinmuu gelin nimankii khawaarijta uu yidhi waan la dagaalamayaa? Sow dagaalkii lama qaadinoo caalamkii dhaqaale muu siin oo cirka lagama wareerin oo dhulka lagama wareerin oo meel kasta sidaasi looma gelin oo dagaal muu gelin oo dhiig muu gelin oo dhaqaale kumuu dhaqaajin oo dowladdii dhannayd iyo wixii halkaasi oo xildhibaana laguma layn? Maxaa dhacay markaa? Dagaalkii markuu arkay inuu ku fashilmay ayuu nasrigani u soo baxay. Wuxuu arkay MOU-gan oo Somaliland iyo baashi lagu markaabuu ninkani orday, markaasuu ka tegay meesha la yidhaahdo, uu cararay, kolba caalamkii u cararay. Indhihii wuxuu ka jeediyey dagaalkii uu la galay. Safar buu mar walba galaa, diyaaradunbuu saaran yahay, wuu ordayaa, wax kalena looma socdo. Mid fahma, waxaa loo socdaa in indhihii laga jeediyey. Maad maqasheen mar dambe khawaarij iyo dagaal iyo maxay iyo wixii la buunbuuniyey ka yaacay iyo reer Hiiraanba iyo maxay iyo kan kale? Wixii uu dhammaaday. Dalkiina nimankaasaa la wareegay, waana ku fashilmay. Indhahana xaggana loo jeedinayaa. Taa horta ha la ogaado. Maantana waxaa lagu yidhi xaqulqalamkaaga yarna iska qaado, waxana adeera ka hadlin. Barnaamij baan soo wada ah halka uu marayo MOU-gii. Kanka ku xiga waxaad ku daawan doontaan iyada oo safarkii madaxweynaha Turkiga iyo wadahadaladii halka uu marinayo, labadii wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya iyo ka kale ay iman doonaan Etoobiya, wixii oo dhan, Ruush iyo bahashlihii iyo dowlado waaweyn iyo China iyo South Africa iyo wadamo ka waaweyn oo soo galay arrintii Somaliland oo cirka isku shareertay oo isku bedeshay arrin ganacsi. Taasaan markaa barnaamijka ka dambeeya aad ku daawan doontaan oo diyaargaroobi doontaan. Barnaamijkana share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.